Godkiisa biyo ugu soo galeen oo xaaladdu way ku adag tahay, Shidow. Dagaalkana wuu sii socon doonaa oo hadda ma joogsan doono ilaa magaaladaas ay gacanta ku dhigaan, oo haddana ilaa laisla aado magaalada Addis Ababa, ilaa laisla aado gobolka Oromia. Waxyaabo badan ayaa soo socda oo halis ah. Abiy Axmedna waa kii sheegay in saraakiisha kasoo jeeda dhanka Amxaarada in qaybna la xiro, qaybna la laayo, kuwa kalena waxaa waye waddanka laga dhoofiyo. Marka xaaladdu baraka ma lehay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Waa dhab ee xaaladdu aad bay u cakiran tahay, colaaduna marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, dagaaladuna way sii cuslaanayaan, dowladuna weeraro rogaal celisa oo dhulkii laga soo qabsaday ay ku doonaysa inay dib ugu qabsata ayay qaadaysaa, iyadoo weeraro cir iyo dhul ahba ay fulinayso, xaaladuna ay marayso baraka male. Sidoo kale xogaga Faana ayaa sheegay inay ka dagaalamayaan Balja oo ah magaalo aan sidaaba uga fogeyn caasimada dalkaasi Etoobiya, maadaama Faana ay sheegtay furmaha ay ka dagaalamayso inay weeraan 15 furmood oo mid walba jaha gaar ah ay ciidankoodu dagaal kaga jiraan, dowladduna intaasoo jaha ay weerarka ka wado, inay Balja ay saacadii lasoo dhaafay gacantooda gashay. Inkastoo warbaahinta dowladdu ayna arrintaasi ayna ka hadlin, hase yeeshee warbaahinta Faana ayaa tabisay inay Balja ay gacanta ciidamadooda gashay. Saaxiibkay Gooni ayaan markale wax ka weydiinaya magaalada Balja oo la sheegay inay 40 kilomitr keliya ay u jirta caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, xoogaguna halkaasi ay xoog saarayaan. Gooni, oo mar kale Faano waxay sheegtay inay magaalo Balja la dhaho oo 40 kilomitr basi u jirtaa baa la caasimada dalka Etoobiya, ciidamadooda qaybahooda kale ee geeska ka dagaalamaya inay qabsadeen, inkastoo ina dowladdu ayna ka hadlin, warbaahinta Faana ayaa tabisay arrintani. Hadday suurtagal noqoto, soo lama dhigi karo xukunkii Abiy Axmed waa gabagabo oo guryaha laiskugu soo galay?
Ha, waa sax. Horta nimanka la yidhaha Amxaarada ee jabhadda Fano waxay leeyihiin istaraatiijiyad aada u weyn oo ay doonayaan in Abiy Axmed ku afgembiyaan, oo ay doonayaan kula dagaalamaan. Qorshooyin badan ayay leeyihin. Magaalada Addis Ababa waxay sheegeen inay ciidamo ugu diyaarsan yihiin Israakiil. Waxay sheegeen magaaladan Belji la yidhahdo ay ku dagaalameen ciidamo yaroo jooga inay ka saareen, oo hadda ay leeyihin gacanta inay ayagu ku hayaan 40 kilomitr meel u jirto. Haddii dagaal ka socdo, Abiy Axmed maxaa u yaalo? Waxba. Dadku marka waxay la yaaban yihiin gobolkan Bahardaar meesha la yidhaha caasimadda way ka fog tahay marka si loo fiiriyo caasimadda Addis Ababa, tanna way u dhowdahay.
Addis Ababa
Marka dagaalkoodu waxaa waye haa, dagaal baahsan oo wejiyo badan la waayo.
dagaalku waa dagaal baahsan,
Marka ku dhifo ka dhaqaaqa xataa magaalada Addis Ababa marar badan ay ka sameeyeen, isku dayeen. Xaaladuna ma sahlano. Jabhadda Fano way ugu tala gashay in ilaa dhowr iyo toban meel oo kala duwan ee dagaalka ay ka wado. Magaalada agteeda qiiqayso, magaalada banaankeeda qiiqayso, gudaheeda hadda kor qaraxi laga maqlay. Waxaa waaye Beljadaas dagaal ka socdaa, gobolka Amxaarada oo aragtaa caasimadii la isla gelaya Baardoor. Marka gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa isbuucyada soo socdo Fano waxay gaari doontaa horumar weyn, ama magaalada Addis Ababa gacanta ku dhigi doontaa, ama waa lagu kala carari doonaa, qax ayaa ka bilaaban doono, ama Etoobiya waxaa waaye qiiq isla kici doona.
ama Etoobiya ba isku dhex yaacaysa,
Taas ayay xaaladdu maraysaa. Teeda kale gobolada maxaa la yidhaha kale ee gobolada kale, maxaa la yidhaha Oromada ama Soomaalida ama maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhaha Benishangulka, waxaa dhaqay ciidana ka socda Tigreega.
dhammaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ba ka socdaan.
Dhammaan waxay u xanaaqsan yihiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo yidhaahday ma jiri doonaan maamul goboleed, waxaa jiri doono keliya awoodda dowladda jiri doonta. Taas ayayna ka cadhaysan yihiin. Marka dagaalka inuu kululaado barbarkooda ay ka galaan ay ayaga naftigooda doonayaan, Shidow. Itoobiyana way kala socotaa, kala tegeedana dee markhaati ay u noqon doona haddaan nool.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Etoobiya walaac waxay ka muujisay heshiiska ka dhacay Etoobiya ayaa walaac aad u ballaadhan iyo cabsi iyo argagaxa iyo kala yaac weyn uu soo wajahay dhowaan markii ay madaxda dalalka Masar, Eritrea, Soomaaliya ay heshiis ku galeen caasimadda dalka Eritrea. Sidoo kale Etoobiya ayaa aas qaran u samaysay ugu yaraan 8 sargaal oo ciidamada Etoobiya saraakiishii ku dhanka dagaalka ee deegaanka Axmaarada u xilsaara oo dhowaan xoogaga Faana ay gebi ahaanba qudha ka jareen. Askartan loo sameeyey aaska qaran waxaa ka mid ah Genaraal Toshome oon horey wararkeena hore ugu taminay halkan. Qodobada kaleed wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah OLA, waa Jamhadda Xoreynta Oromiya, ayaa soo bandhigtay saanad military oo aad u ballaaran oo ku sheegtay inay kala wareegtay militariga dalka Etoobiya. OLA ayaa u anqaltaagaysa inay xogaga Faana ay ka difaacda gebi ahaanba dhulka Oromada, cagtana ay soo saarin. Hadday Faana jebisa militariga Itoobiyana inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan oo Oromiya la dhaho, gebi ahaana dhulka Oromada ay u dagaalami doonaan ama gebi ahaanba ay ka difaaci doonaan xogaga Axmarada aadka u xooga badan. Sidoo kaleete Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gebi ahaanba sheegay inuuna dib ugu noqonaynin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka diideen inayna mar kale ka yeeli doonin Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladuna ay tahay mid aan sahlanayn. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya guulo waaweyn gaadhay, soona iibsatay diyaarado gaadhaya afara kuwa helikobterka iyo laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ahaa, dowladduna ay dhowaan kuwo badan oo kale dalka soo gelin doonto si ciidamada qaranka loo xoojiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo usoo dhawo, waxaan tagaynaa caasimada deegaanka Axmaarada, waa magaalada Baherdaar ee gebi ahaanba martigelinaysa dagaalada faraha lagaga gubtay ee ku wajahan magaaladaasi Baherdaar. Waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn iyo hoobyaal aan kala joogsi lahayn, iyadoo shacabka magaaladu ay sheegeen inay ka seexan lahayn huwanka rasaasta xooggan iyo hubka culus ay isweydaarsanayaan milatariga iyo Faano oo ka dagaalamaya dhul caasimada ku hareeraysan. Marka arrintani maxay ka dhigan tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Fano waxay ugu tala gashay inay dagaal weyn la gasho ama soo afjarto ciidamada dowladda Etoobiya oo ay ku sugan caasimada Amxaarada Baherdaar. Waxayna doonayaan inay hareereeyaan magaalada, inta badanna way hareereeyaan. Marka waxaa lagu bilaabay duqeyn waaweyn ayaa bilaabatay oo magaalada hareeraheeda iyo gudaheedaba ah. Faanaduna waxbay duqeynaysaa, ciidamada Itoobiyana duqeyn ayay wadaan. Marka magaaladii xaalad halisa ayay gashay oo dagaalkii ayaa ku weynaaday. Marka Faano hadday ku guuleysato inay qabsadaan magaalada Bahardaar, waxay noqonaysaa inay soo afjareen caasimadoodii, meelaha u harayn inay waxyar noqon doonaan. Hadda wixii ka dambeeyna loo jeesan doono magaalada Addis Ababa. Teeda kale, xaaladdu waxay kasii dartay markii dagaalku ay Faano joojin weysay, ay joogto ka dhigtay habeen iyo maalin. Mar duhur soo weerarayeen, mar subaxnimo soo weerareen, aroortii habeenkii way soo weerarayeen. Marka ciidamada Etoobiya jiif iyo joog waa loo diiday. Hal mar oo ciidanka askariga Etoobiya oo indhahaas ku qaban kara ciidamadooda ma jiraan, sababtoo ah Faano waxa waye waxay u tala gashay halgan joogto ah. Ciidamada way isqaybiyeen, markay qayb seexato maalintii, qaybta kale habeenkii way galayaan dagaalka. Xabadoo socotaa, qaybna jiiftaa, qaybna dagaalamaysa. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in jabhadda Faano Amxaaradu ay ku talagaleen inay soo afjaraan Abiy Axmed iyo rajiimkiisa, si toosana ay u qabsadaan gudaha dalka Etoobiya. Taageero waaweyn ayna helaysaa jabhadda Faano, waxaana kamid ah taageerooyinka wadamada ka helayso Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Waa hadda wadamada ku shirsan gudaha dalka Eritrea. Marka xaaladdu faray ka baxday, Faano waa xoogeysatay, saanad military heshay, Abiy Axmedna godkiisa biyo usoo galeen oo xaaladdu way ku adagtahay shidow. Dagaalkana wuu sii socon doonaa oo hadda ma joogsan doono ilaa magaaladaas ay gacanta ku dhigaan, oo haddana ilaa laisla aado magaalada Addis Ababa, ilaa laisla aado gobolka Oromia. Waxyaaba badan ayaa soo socda oo halis ah. Abiy Axmedna waa kii sheegay in saraakiisha kasoo jeeda dhanka Amxaarada in qaybna la xiro, qaybna la laayo, kuwa kalena waxaa waye waddanka laga dhoofiyo. Marka xaaladdu baraka ma lehay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni. Waa dhab ee xaaladdu aad bay u cakiran tahay, colaaduna marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, dagaaladuna way sii cuslaanayaan, dowladuna weeraro rogaal celisa oo dhulkii laga soo qabsaday ay ku doonaysa inay dib ugu qabsato ayay qaadaysaa, iyadoo weeraro cir iyo dhul ahba ay fulinayso, xaaladuna ay marayso baraka male. Sidoo kale xogaga Faana ayaa sheegay inay ka dagaalamayaan Balja oo ah magaalo aan sidaaba uga fogeyn caasimada dalkaasi Etoobiya, maadaama Faana ay sheegtay furmaha ay ka dagaalamayso inay weeraan 15 furmood oo mid walba jaha gaar ah ay ciidankooda dagaal kaga jiraan, dowladduna intaasoo jaha ay weerarka ka wado, inay Balja ay saacadii lasoo dhaafay gacantooda gashay. Inkastoo warbaahinta dowladdu ayna arrintaasi ayna ka hadlin, hase yeeshee warbaahinta Faana ayaa tabisay inay Balja ay gacanta ciidamadooda gashay. Saaxiibkay Gooni ayaan markale wax ka weydiinaya magaalada Balja oo la sheegay inay 40 kilomitr keliya ay u jirta caasimada dalkaasi Etoobiya Addis Ababa, xoogaguna halkaasi ay xoog saarayaan. Gooni, oo mar kale Faano waxay sheegtay inay magaalo Balja la dhaho oo 40 kilomitr basi u jirtaa baa la caasimada dalka Etoobiya, ciidamadooda qaybahooda kale ee geeska ka dagaalamaya inay isqabsadeen, inkastoo ina dowladdu ayna ka hadlin, warbaahinta Faana ayaa tabisay arrintani. Hadday suurtagal noqoto, soo lama dhigi karo xukunkii Abiy Axmed waa gabagabo oo guryaha iskugu soo galay?
Waa sax. Horta nimanka la yidhaha Amxaarada jabhadda Fano waxay leeyihiin istaraatiijiyad aada u weyn oo ay doonayaan in Abiy Axmed ku afgembiyaan oo ay doonayaan kula dagaalamaan. Qorshooyin badan ayna leeyihin. Magaalada Addis Ababa waxay sheegeen inay ciidamo ugu diyaarsan yihiin Israakiil. Waxay sheegeen magaaladan Belji la yidhahdo ay ku dagaalameen ciidamo yar oo jooga inay ka saareen, oo hadda ay leeyihin gacanta inay ayagu ku hayaan 40 kilomitr meel u jirto. Haddii dagaal ka socdo Abiy Axmed maxaa u yaalo? Waxba. Dadku marka waxay la yaaban yihiin gobolkan Bahardaar meesha la yidhaha caasimadda way ka fog tahay marka si loo fiiriyo caasimadda Addis Ababa.
Tanna way u dhowdahay. Marka dagaalkoodu waxaa waye Haa, dagaal baahsan oo wejiyo badan la waayo.
Dagaalku waa dagaal baahsan.
Marka ku dhifo ka dhaaqa xataa magaalada Addis Ababa marar badan ay ka sameeyeen, isku dayeen. Xaaladuna ma sahlano. Jabhadda Fano way ugu tala gashay in ilaa dhowr iyo toban meel oo kala duwan ee dagaalka ay ka wado. Magaalada agteeda qiiqayso, magaalada banaankeeda qiiqayso, gudaheeda hadda kor qaraxi laga maqlay. Waxaa waaye beljadaas dagaal ka socdaa. Gobolka Amxaarada oo aragta caasimadii la isla gelaya Baardoor. Marka gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa isbuucyada soo socdo Fano waxay gaari doontaa horumar weyn, ama magaalada Addis Ababa gacanta ku dhigi doontaa, ama waa lagu kala carari doonaa, qax ayaa ka bilaaban doono, ama Ethiopia waxaa waaye qiiq isla kici doona.
Ama Ethiopia ba isku dhex yaacaysa.
Taas ayay xaaladdu maraysaa. Teeda kale gobolada maxaa la yidhaha kale ee gobolada kale, maxaa la yidhaha Oromada ama Soomaalida ama maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhaha Benishangul, waxaa dhaqi ciidana ka socda Tigreega.
Dhammaan dhaqaaqyo ciidan ba ka socda.
Dhammaan waxay u xanaaqsan yihiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo yidhaahday ma jiri doonaan maamul goboleed, waxaa jiri doono keliya awoodda dowladda jiri doonto. Taas ayayna ka caraysan yihiin. Marka dagaalka inuu kululaado barbarkooda ay ka galaan ay ayaga naftigooda doonayaan shidow. Ethiopiana way kala socotaa, kala tegeedana dee markhaati ay u noqon doona haddaan nool.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Etoobiya walaac waxay ka muujisay heshiiska ka dhacay Casmara, waa caasimada dalkaasi Eritrea, una dhexeeyey saddexda madaxweyne ee dalalka Eritrea ee Masar iyo Soomaaliya. Madaxdan oo saacadihii lasoo dhaafay shirar albaabadu xidhan yeeshay ayaa waxaa waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah inay Soomaaliya madax banaaneedu ay muqadas tahay, si wadan ahna loo wada difaaci doono. Wiilka askariga ee Eritreyaanka sida uu Casmara u difaaci lahaa inuu Soomaaliyan u difaacayo, naftiisana uu horayo, saacad kastoo loo baahdana la geenayo meesha. Masaariga ama ninkan askariga Masaarigana sidaasoo kale ay tahay, Soomaaliguna sidaasoo kale noqo. Dalalkan waxay isweydaarsadeen baa la yidhi inay naf iyo maalba isu huraan. Dowladda Itoobiyana arrintaasi waxay ku noqotay fajac iyo wax maaragtay argagax weyn ku riday meesha shacabka Etoobiya ay leeyihiin inay dalalkii dariska oo dhan naga soo xirmaan, cuqdad noo qaadaan, Abiy baa ka dambeeyey, oo inay kacdoonna Abiy xilka lagu dhaafinayo, Itoobiyana saaxiibtinimadeeda dalalka lasoo celiyo ee ayadana laga yaaba inay gudaha Etoobiya ay ka dhacaan. Marka see kula muuqataa arrintan?
Shidow, horta shirkan ka dhacay Asmara ee saddex geesoodka ah waa mid heer caalami ah, waa mid dowladaha Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay ku tashanayaan. Go-aana laga soo saaray, welina wadahadalada way socdaan oo go-aana intaan ka badan ayaa la sugayaa. Waxaa lagu heshiiyey in istaraatiijiyadda lagula dagaalami lahaa Etoobiya la diyaariyo, in ciidamo Eritreyaan iyo Masaari gudaha Soomaaliya la geeyo, in ciidamo Soomaali iyo Masaari iyo Eritriyaanana gudaha Eritrea lagu reebo maadaama xuduud ay leedahay, kadibna halkaas ay ka dagaal galaan. Marka saddexda dowladoodba waxay ka wada dagaalami doonaan Soomaaliya gudaheeda iyo Eritrea gudaheeda, ayagoo Etoobiya weerarayo halkaas. Marka go-doon aada u jeedid ayaa haystay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dhabar jab ayaana soo gaaray maadaama uu la yaaban yahay saddex dowladood oo daris la ah. Si marka loo fiiriyo Masar xoogaa yaro ka fog, ayadana Suudaan ay ku dhegan tahay. Marka saddex dowladood aada ugu dhow inay markaasi dhinacyada ka jiraan ay u heshiiyeen oo dhan bad haysto, asaga aan bad haysanin, meesha wax kala soo degaya keliya Jabuuti tahay, Jabuutina ay leedahay hub lagu gumaaday walaalahena Soomaaliya kama soo degi doono halkan, hadhow ay dhihi doonto xaaladdu ku adkaan doonto, diyaarado casri oo caalamka imaanaya aysan jirin. Eritrea heshiis la gashay amni Ruushka ayadan waa arkaynay. Xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed go-doon siyaasadeed oo galay. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay isku haystaan dekedaha Seylac ee Lughaye oo doonaysa inay si bareera u qaadato dowladda Etoobiya. Nimanka la yidhaha Masaarida iyo Etoobiyaanka waxay isku haystaan webiga Abay ama Niilka loo yaqaano, maxaa la biyo xireenka ayaa la isku haystaa oo hadda dowladda Etoobiya ay biyo xireen ka samaysay. Waxaa kaloo jirto Eritreanka in badooda ayagana la socdo oo la yidhahdo nimankaan 30 sano ka hor anaga mid ayaan ahayn, dekeda Casab ayaana lahaan jirna, ayadana waa inaan qabsanaa. Marka Etoobiya way ka badbadisay. Abiy Axmed wax uusan awoodin ayuu laga hala galay. Caalamkana waxaa waaye dowlado badan ayaa jiro oo markaas taageersan Soomaaliya, sida UK, Mareykanka iyo wadamadan kale, maxaa la yihahdaa, Imaaraadka Carabta, Turkiga. Dhammaan waxay isku raaceen in Soomaaliya la taageero, la garab istaago. Wadamada garab istaagayaan aaday u badan yihiin. Marka gebi ahaaba markaa fiiriso shirkan heerka oo leeyahay iyo awoodda iyo culeyska ka muuqdo mid aada u weyn waaye. Waxaan isleeyahay rajada Abiy Axmed wuu ku qasbanaan doonaa si deg deg, weliba ugu qasbanaan doonaa inuu heshiiska MOU iska kansalo oo markaas Soomaaliya la heshiiyo si culeyska uga yaraado. Haddii taas dhici weysana Etoobiya waa loo yaabaa shidow mar dhow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa u samaysay aas qaran saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ka tirsan uu ka mid yahay Jenaraal Teshome, oo ah sargaalkii ugu sarreeyay deegaanka Axmaarada ee dhowaan xooga Faana ay ku dileen duleedka magaalada Bahir Dar. Saraakiishan oo tiradooda lagu sheegay inay ugu yaraan 7 sargaal ay kor u dhaafayaan ayaa telefishinka qaranka dalkaasi Etoobiya saqda dhexe habeenimo laga sii daayay. Saraakiishan Oo ahay saraakiisha ugu sarreysay ee ka dagaalamayay muddada halka sano ka badan deegaanka Axmaarada ama halkaasi ku matalayay dowladda Itoobiya, dagaalkana garwadeenada ka ahaa, ayaa xogaga Faano ay dagaal gaadmaha ku dileen ay ku qaadeen magaalada duleedkeeda. Xaaladan ayay shacabka Itoobiya u arkaan jab weyn oo soo gaadhay gebi ahaanba dowladda Itoobiya, maadaamay saraakiishan ay ahaayeen udub dhaxaadkii ciidanka dalka Itoobiya, waana midda waalida qayladhaanta iyo walaaca ku riday taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, waa ninka la dhaho Jenaraal Birhanu Jula, oo noqday mid warbaahinta si saacadlaha u taagan dhaleecayn iyo weerar aan macno weyn ku fadhiina la soo taagan. Arrintan ayuu Birhanu Jula ka muujiyey in uu yahay garab aada u weyn oo ka baxay ciidamadiisa ama raggii loogu kalsoonida badnaa oo halkaasi ku baxay, in ay tahay guuldarro weyn oo gebi ahaanba u soo hoyatay maamulka Abiy Axmed. Sidoo kale dagaalo kharaar ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo jabhadda OLA ee uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Jenaraal Jaal Maro uu sheegay inay guulihii abid ugu cuslaa ay ka gaadheen dagaal ay la galeen militariga Itoobiya. Waxaa la arkaya hub aada u culus oo ay bililqaysanayaan xogagan dagaalyahanada Oromada, oo sheegay inay ciidamada dowladda oo maalmihii lasoo dhaafayba weerar ku hayay fadhiisimo ay ku leeyihiin gobolkaasi inay cashir lama ilaawaana u dhigeen. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ayaa inuu hal askari oo jamhadda Oromada ka mid ah uu sheegay inuu guutooyin dhan aandhaho ciidan aada u tiro badan oo guuto lagu qiyaasay oo gaadhi xamulo weyn watay inuu soo afjaray. Wuxuu kusoo afjarayna la garan waayey, asagoo oo wata gaadhi hub aha oo keligii uu kaxaysanayana uu la galay dhulka ay jamhadda Oromada joogto, hubkii kasoo wada urursaday. Arrintan ayaa lagu sheegay inuu ninkaasi la beegsaday qaraxyo waaweyn gaadiidkaasi markii ay meesha ku wada leedeen oo hubkii gaadhiga kusoo gurtay, iyadoo warbaahinta Oromadu ay baahisay ninkan oo hub aada u tira badan kusoo rakibay gaarigu watay, kana soo buxiyay dushiisa, ayna ka wada lushaan qoryaha noocyadooda kala duwan. Haddaan dib ugu soo noqdo saaxiibkay Gooni Gooniow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku faanay inuu ciidamada Soomaaliya dib u dhis weyn ku sameeyey intii uu yimid ama labadii sana barkii uu joogay. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inay hub casriya ay soo iibsatay, kana caabin doonta buu yidhi inay dowladda Soomaaliya 3 bilood gudahood, haddii ciidamada Soomaaliya buu yidhi ay hadda tababarada u socdaan iyo kuwa jooga aan si fiican, waxaan rabnaa inaan iskugu dubaridno hubka aan soo iibinay. Wuxuu yidhi hadda waa kuu yaallaa buu yidhi, weli ciidamada Soomaaliya muna u gacan gelin. Haddii hubkaasi uu ciidanka dowladda u gacan galo 3 bilood gudahood, 3 bilood, 3 bilood buu sheegay gudahood inayna ku qaadanin, inuu sheegay argagixisada inuu gudaha Soomaaliya kusii sugnaato. Wuxuu sheegay afar diyaaradood kuwa qumaati u kici militariga inay soo iibiyeen iyo laba diyaaradood aan weli aan duulimaad gudaha Soomaaliya ka bilaabin, laakiin dowladdu ay soo iibsay oo ah diyaaradaha dagaalka oo xataa helicopter ahayn, laakiin diyaaradaha casriga ah ee dee ka dagaalama xaaladda adag ku dagaalama inay soo iibsay. Halkaas toddoba diyaaradood noqonaysa. Madaxweyne wuxuu sheegay inayna qaadanayn 3 bilood. Wuxuu yidhi qorshaha aan dejinay 3 bilood oo noogu talagalay inay argagixiso kusoo afjarno, kadib dalka Soomaaliya xuduudiisa dhan soo furro, amniga dalkan aan ka shaqeyno, doorasho qof iyo codaan aan qabanno. Oo wuxuu yidhi hataa hubkan iyo diyaaradahan waxay naga saacidayaan buu yidhi inay noo suurto gasho inaan dalka doorasho qof iyo codaan ka qabanno oo dalka aan ku nabadino. Arrintan maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta shidow, aniga magaalada Muqdisho markaan tagay afartii diyaarad ayaan indhahayga soo saaray oo elaboorka Aadan Cadde taagan.
Hay, waan gartay.
Waa afartii helicopter ee markaasi la arkayay ayaan markaasi diyaaradda aan saarnay ku ag wareegtay, laakiin inaan duuba lema ogoleyn oo waxa waaye diyaaradaan saarnaa, diyaaraddana way socotay.
Lama ogolo.
Markaan degtana askarta igama yeelaysa inaan duubo, laakiin afartii diyaaradoo taagan oo madmadow ayaa indhahayga soo saaray.
Hay, waan gartay.
Midda kale, diyaarado kale oo casri inay Soomaaliya soo iibsatay way jirtaa ilaa 7 gaarayo.
Hay.
Marka diyaaradahaasi waa run, kuwa Talyaaniga ay siiyaan oo gooniyana way jiraan, kuwa Soomaaliya soo iibsatay kaash kala baxdana waa toddobadaas, kuwa la siiyey ee gaarka loo siiyeyna waa afar oo Talyaaniga siiyey iyo afar ee Turkiga siiyeen. Kuwaas waa kuwo loogu deeqay, mana ka mid ahayn inta hadda madaxweynaha uu sheegay. Madaxweynaha toddobada uu sheegay waa toddoba ayagu ay soo iibsadeen oo helicopters iyo diyaaradaha qumaatiga u kaco. Marka dowladda dhowr iyo toban diyaarad hadda haysataa, hub casrigana way hesha, waa run. Magaalada Muqdisho waxaan joogay 3 maalmood oo hub keliya oo degayay magaalada oo Masar laga keenay. Waxaa kaloo jira hub kale oo wadamo kale laga keenay oo markaas isagana ka degay gudaha Soomaaliya. Waxaa la dhihi karaa marka in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya hub la'aan aysan haynin oo hub ku filan ay haysato, haddii Etoobiya la dagaasho iyo haddii Al-Shabaab la dagaasho iyo haddii qolo kale is dagaalaanba, in hub ku filan haysta ayaa markaas xaqiiqa ah. Qof la weydiinayna ma lahan, aniga markhaati u ah. Midda kale, Madaxweynaha wuxuu sheegay in 3 bilood uu kusoo afjiri doono kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waa macquul, sababta waxaa waaye hadda awooddoodii sida hore ma aha. Ayaga naftikooda culays baa ku socdo, habeenii maalina la duqeeya. Waxaa lagu duqeeya hadda Ceeldheer, Baraag Sheekh Caamir, Coos Weyne, inta udhexaysa Budbud ayaa waddooyinka lasoo dhaaf lagu duqeeyay. Ilaa 150 gaara ciidamo gaaraya ayaa duqeyntaas lagu dilo, saraakiil ay ku jiraan. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda dowladda iyo ciidamadu ay duqeynayaan, oo marka hore la dhihi jiray diyaarada Turkiga oo kaale noo duqeeya ama Maraykan oo kaale noo duqeeya, haddaba ciidamada dowladda waa marka qaar intay tagaan iska duqeynayaan. Marka xaaladdu isbedel ayaa jiro, nimankana go'doon ayay dareemayaan, dhaqaalo badanaa laga xayiray. Waa kuwa hadda magaalada Muqdisho ku leenahay ganacsatadii oo dhahay kaamirooyinka maxaa ugu xirteen. Xalay Daniel afar qofaa lagu dilay oo ganacsato ah, suuqa xoolaha habeen hore qofaa lagu dilay oo ganacsada ah, waxaana lagu haystaa in kaamirada maxaa ugu xirtay. Niman dhalinyaro markaas afka soo duubtaa intay xabada ku dhifteen ka carareen. Marka nimankan sidoodii hore iyo awooddii faraha badneed ma lahan. Haddii dowladda ku dhaqaaqdo, ciidamadeedana diyaarisana, waan aaminsanahay in lasoo afjiri doono, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, waa kii kasoo noqday magaalada Muqdisho. Maalmaha ma u aamusnaa. Maalnimadii shalay ayuu la shiray golihiisa wasiirada. Xogta rasmiga halkaas laga hadlay, waxyaabaha aan ka maqalnay ama warbaahintii lala wadaagay waxaa ka mid ahaa wax aan dowladdii hore horey uga diiday dowladdana kama yeelayo. Marka waa noo dagaal cad, iyadoo maalmihii udambeysa ay soo baxayn Axmed inuu dib u laaban doono. Arrintaasi soo kama dhigno inay gebi ahaanba dib u laashadii ay meesha ka baxday, haddana carcar ay marayso?
Horta sida waa sax, Axmedoobe maalmihii lasoo dhaaf waxaa la hadalhayay inuu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho, wadahadalkiina dib loo furi doono. Laakiin si markaa u fiiriso hadalkiisa iyo golaha wasiirada u sheegay, wuxuu leeyahay aniga ma laaban doono, doorashaduna way dhacaysaa. Weliba nabadoonada iyo odayaasha beesha Absame ayuu kula shiray magaalada Kismaayo, waxayna isku afgarteen in bisha November ee 13-keeda inay doorasho dhacdo oo ayagu markaasi doorasho qabsadaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay Axmedoobe inuu 5 sano cusub isdooran doono oo mar kale kusoo laaban doono. Laakiin ilama ahin 5-ta sano hore lasoo dhaafay iyo tan inay isku mid noqon doonaan, sababto waxay tahay siyaasaddu way isbedelaysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u dhiman sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 6daas bilood inuu culeys la kulmi doono oo dhanka dowladda kaga imaan doono. Aaminsanahay in beesha caalamka cadaadis saari doonto. Godoonka hadda Saciid Cabdullahi Deni ku jiro oo ujeedaa oo dowladda Federaalka Soomaaliya lacag malaayiin dollar ah oo 200, 300 oo milyan oo dollar ayaa ka xayiran, oo mashaariic iyo lacag miisaaniyad kab isugu jirto. Muuse Biixi oo kale sidoo kale lacag intaasoo ka badan ayaa ka xayiran. Hadda marka Axmedoobe waa miisaaniyadda ugu badan hadda maamul goboleeda qaataan Axmedoobe qaato, oo 17 milyan ayaa hadda labadii bilood lasoo dhaaftay ku baxday Axmedoobe oo bil walba oo helaya. Marka bajetkaas iyo dhaqaalahaas meesha uu ka bixi doonaa haddii dowladda oo markaasi doorasho aysan ogoleyn uu samaysto. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha waxay noqonaysaa inuu teendhada ku laabto, maadaama maamul goboladiisa mid ka mid ah oo isdoortay kadibna uu aaday doorasho dadban. Marka Xasan Sheekh doorasho dadban aado, Axmedoobe 5 sano isdoorto iyo weji cusub oo Soomaaliya ay gasho ayaan sugi doonaa, Shidow, haddii ay sidan wax ku noqdaan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.